Badanka waxa aynu maqalnaa halkudhigga falsafadda iyo falaasifada. Hase ahaatee, waxaa suuragal ah inaynan ka dharagsanayn falsafaddu halka ay ka soo jeedo, sooyaalkeeda, qaabka ay u shaqayso iyo tiirarka ay ku taagan tahay ee ay cuskato. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa falsafadda iyo falaasifada. Waxaynu ka sheekeyn doonaa falaasifadii sooyaalka ugu caansanaa. Waxaynu soo qaadan doonaa falaasifadii muslimiinta ahaa iyo sababihii lagu gaalaysiiyey. Waxaana aynu jawaab u raadin doonaa isweydiinta ah: falsafadu diinta Islaamka miyay ka hor imanaysaa, iyo waxyaalaha kale ee lamidka ah ee daawasho wacan. Weedha falsafad waa laba weerood oo Griig ah oo la isku laray oo kala ah philo oo micnaheedu yahay jacaylka iyo sophia oo micnaheedu yahay xikmadda. Kolka micnaha falsafadu waxa uu noqonayaa jacaylka xikmadda. Falsafadu waa caqligu inuu wax baaro isaga oo xor ka ah dabar kasta iyo awood kasta oo dabadda kaga imanaysa, oo awood uu u yeesho inta karaankiisa ah masalada uu baarayo inuu ka salgaaro, aragtidiisana uu dhaahin karo, isaga oo ku laraya meelaha fikirkiisu uu kaga duwan yahay dhaqanka deegaanka ka jira iyo diinta ay dadku aaminsan yihiin, isaga oo aan ka cabsi qabin awood dabadda kaga imanaysa oo diimeed ama maamul oo ra'yigiisa ku caburinaysa ama ku waxyeelaysa. Falsafadu waxa ay diraasaysaa mashaakilka guud ee ku saabsan jiritaanka, garashada, qaayasoorka, mantiqa, caqliga iyo luqadda. Weydiimaha ugu badan ee falsafadu ay warcelinta u raadisana waxaa ka mid ah weydiimaha ay isku dayaan diimuhu inay ka jawaabaan ee ay ka midka yihiin: xaggee ayaynu ka nimi? Dunidan maxaynu u joognaa? Geerida kadib xaggee ayaynu aadaynaa? Adduunka yaa abuuray? Akhlaaqdu ma wax jiraa mise waa xerar aadamuhu samaystay? Iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Falsafadu, sida uu Doctor Mustafa Maxamuud sheegay, ma aha aqoon jawaabo laga helo, ee waxaa suuragal ah adiga oo hal su-aal qaba inaad faylasuuf u tagtid oo aad ka soo laabatid adiga oo sagaal su-aalood isweydiinaya. Falsafadu dadka ma siiso jawaabo ay ku xasilaan oo naftu ay ku degto, ee waxay ku dhiirigelisaa maskaxda iyo garaadka inay ka shaqaysiiyaan oo wax walba ay weydiimo iska weydiiyaan. Haddii aynu tusaale u soo qaadano manhajkii uu adeegsan jiray Socrates, waxa uu muwaadiniinta reer Athena weydiin jiray weydiimo. Kolka ay ka jawaabaanna jawaabahooda ayuu kala sii doodi jiray. Ugu dambaynna jawaabta weydiintiisa ayuu la wadaagi jiray. Danta uu qaabkan ka lahaa waxay ahayd dadka inuu ku dhiirigeliyo fikradaha ay aaminsan yihiin in ay duraan oo ay weydiimo iska weydiiyaan. Weydiimaha ugu badan ee dadka uu wax ka weydiin jiray waxaa ka mid ahaa mafaahiimta akhlaaqiga ah sida alla kacabsiga, xikmadda, wanaagga, geesinimada iyo cadaaladda. Qof socota ah inta uu la kulmo ayuu weydiin jiray: "Waa maxay cadaaladdu?" Kolkaasaa laga yaabaa qofku inuu ku jawaabo: "Waa qofku inuu xaqiisa helo." Kolkaas ayuu Soqraad weydiin jiray: "Markaa qof kasta oo xaqiisa helay ma cadaalad ayuu helay?" "Haa, saasaa la odhan karaa." "Waayahay, muxuu yahay halbeegga lagu qiimeyn karayo waxa uu qofku xaqa u leeyahay?" "Waa in aan laga qaadin waxa uu tabcaday ama uu dhaxlay ama la siiyey." "Haddaba waayahay, cashuurta dowladda dadka ay ka qaado ma cadaalad baa?" Sidaas ayuu weydiimaha qofku u weydiin jiray ilaa qofku uu awoodi kari waayo dooda inuu sii wado oo uu isdhiibo. Kolkaas ayuu odhan jiray: "Labadeenuba jawaabo ma haynee, mari aynu jawaabo raadinay." Falsafadda waxaa lagu tilmaamaa soo bixitaankeedu inuu Giriiga ka horreeyey, hase ahaatee iyaga uun ayaana soo gaarsiiyey. Faylasuufkii ugu horreeyey ee taariikhda waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Talis ama Talis oo dhashay 624 sannadood ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Muddo yar kadib falsafaddu waxay u qaybsantay laba qaybood oo kala duwan. Qayb loo yaqaano natural philosophy ama alfalsafa abiiciya oo diraasaysa waxyaalaha la taaban karo ee adduunka dul saaran ee uu isbeddelku ku yimaado. Falsafadan falaasifadeedu waxa ay ku mashquuleen oo ay isweydiin jireen in uu jiro xeer sugan oo isbeddelku uu leeyahay. Waxaa kaloo ay isweydiiyeen: ma jiraan walxo aan isbedelin oo adduunkana dul saaran? Qayb falaasafada Gariiga ka mid ahi waxa ay ku tageen biyaha, hawada iyo dabku inay yihiin canaasirta aan isbedelin, halka kuwo kale ay ku tageen inaanay jirin haba yaraatee canaasir adduunka dul saaran oo aan isbedelin. Falsafada labaad waxaa loo yaqaanaa supernatural philosophy ama metaphysics. Waa falsafad diraasaysa wax kasta oo dareenkeenu aanu arki karin ama taaban karin. Falsafada ugu badan ee aynu maqalno ama caanka ahina waa falsafada supernaturalka loo yaqaano. Falsafadani waxa ay leedahay aragtiyo tiro badan oo iyada kasii farcamay. Aragtiyaha kuwa ugu caansan inaga oo soo koobayna waxaa ka mid ah almithaaliya ama idealism. Waa falsafad nuxurkeedu yahay fikraduhu inay yihiin xaqiiqada keli ah ee saxda ah oo ay yihiin waxa keli ah ee mudan in la garto ama la baaro. Falsafadani waxa ay mudnaanta siisaa caqliga iyo fikirka waaqaca ku salaysan. Aflaatoon ayaa falsafadan soo saaray 400 oo sannadood ka hor dhalashadii Nabi Ciise, waxa uuna ku faahfaahiyey dhiganihiisa loo yaqaano The Republic ama Aljamhuuriya. Falsafada labaad waxaa loo yaqaanaa realism ama alwaaqiciya. Falsafadan waxay aaminsan tahay waaqicu inuu ka madax bannaan yahay qaab fikirka caqliga bashariga ah.
Xaqiiqaduna ay ku dhisan tahay walxaha la taaban karo ee dareenadeenna aynu ku dareemi karno oo keliya. Falsafadana waxaa buddigay Aristotle oo ahaa ardayga Aflaton. Falsafada saddexaad waa albaragmatiya ama pragmatism. Falsafadan dadka raacsan waxay aaminsan yihiin waxa keliya ah ee dhabta ah lagu sheegi karaa inuu yahay waxyaalaha la tijaabiyey, aqoontuna ay ku timaado keliya khibradda. Waxay aaminsan yihiin waaqicu inaanu sugnayn ee uu si joogtaa isu bedbedelo, inaguna tijaabooyinkeenna, fikradaheenna iyo dhibaatooyinkii inala soo gudboonaaday aynu wax ka baranno. Falsafadan waxaa laga soo dheegtay fikradaha faylasuufka Charles Sanders Peirce oo dhashay 1839-kii. Wuxuu aaminsanaa inay laga maarmaan tahay fikirka in dabadda loo soo saaro halka uu maskaxda uun ku sugnaan lahaa oo laga shaqaysiiyo. Falsafada shanaad waa alwujuudiya ama existentialism. Falsafadani si ka duwan falsafadihii hore ma danayso fikradaha, xaqiiqada iyo waxyaalaha la midka ah, ee waxa keli ah ee mudnaanta ay siisaa waa qofka bini'aadanka ah iyo jiritaankiisa. Waxay aaminsan yihiin qofka aadamaha inuu yahay noolo iskii isu wada oo madax bannaan oo aan Ilaahay faragelin ku lahayn. Waxaana isku dayaan inay helaan micnaha daahsoon ee dareenkeennu aanu gaari karin ee ruuxa aadamaha uu leeyahay. Waxay focuska saaraan xorriyadda iyo kobcinta dadka si loo gaadho nolol micno leh. Falsafadan waxaa loo tiriyaa faylasuufka reer Denmark ee Soren Kierkegaard ee 1813-kii dhashay. Falsafada lixaad waa alcaqlaaniya ama rationalism. Falsafadani waxay aaminsan tahay asalkaba aqoontu inay tahay caqliga iyo fikirka inay ka timaado halka ay cadaymaha tijaabada ku salaysan ay ka iman lahayd. Maxaa yeelay, bay dhaheen, caqliga bashariga ahi waxa uu leeyahay mabaadi iyo aqoon abuur ah oo khibradda iyo tijaabada uu kaga maarmi karo. Falaasifada fikirkan difaacay waxaa ka mid ah Immanuel Kant oo kusoo bandhigay dhiganihiisa Kritik der reinen Vernunft ama Naqdu alcaqli alkhaalis, iyo sidoo kale faylasuufka Faransiiska ah ee Rene Descartes. Falsafada toddobaad waxaa loo yaqaanaa Stoicism ama alruwaqiya. Waa falsafad mudnaanta siisa qiyamka horseeda nolosha samaha iyo sharafta ku suntan. Waxay falsafadani ku dadaashaa dadku inay xasilooni nololeed ku noolaadaan oo ay nolosha uga faa'iidaystaan inay noqdaan dad same iyo wanaag ku noolaada. Ruwaaqyadu waa jihaye dadka u haga inay u gudbaan badaha jiritaanka iyaga oo dhabadooda iyo qaayasoorkooda aan ka weecan. Waxaana xusid mudan falsafadani inay tahay falsafada ay ku arooraan xarakaadkii tasawufka ahaa ee qarniyada dhexe Islaamka soo baxay ee hormuudka ay ka ahaayeen Jalaaludiin Rumi iyo Shamsudiin Atabrizi. Falsafadan falaasifadeeda ugu caansan waxaa ka mid ah Zeno, Seneca iyo Marcus Aurelius. Falsafada sideedaad waa alcadamiya ama nihilism. Weedha nihilism waxaa laga soo dhigtay weedha Laatiinka ah ee nihil oo micnaheedu yahay waxba. Sidaa ogeed, falsafadani waxay aaminsan tahay hadaf noloshu ay leedahay oo mudan in la raadiyo ama xaqiiqo mudan in la baadhaa inaanay jirin. Waxay aaminsan yihiin wax akhlaaq lagu sheegaa inaanay jirin. Sidoo kale waxa ay ku doodaan wax ghaybiyaad la dhahaa inaanay jirin, taas oo ka dhigan inaanu Ilaah jirin, aakhira jirin, isla xisaabtanna aanu jirin. Waa fikrad ay aaminsan yihiin oo ay inta badan faafiyaan dadka malaaxidada ah ama allakoodku, sida Richard Dawkins, Stephen Hawking iyo malaaxidada kale ee la midka ah. Falsafadan falaasifada ugu caansan waxaa ka mid ah Arthur Schopenhauer, Friedrich Wilhelm Nietzsche, Jean Paul Sartre, Simone de Beauvoir iyo Albert Camus. Qofka raba si wacan inuu falsafadan uga bogto ha akhriyo dhiganaha kooban ee uu Albert Camus qoray ee lagu magacaabo Alghariib ama The Stranger. Waxaad dhaahanaysaa heerka quusta ah ee nolosha uu ka joogo falsafadan qofka aaminsani. Falsafada sagaalaad waxaa lagu magacaabaa madhabu ladda ama hedonism. Falsafad nuxurkeedu yahay weeye hadafka noloshuba inuu yahay farxad iyo badhaadho in lagu noolaado. Mabda'a koobaad ee ay ka duulaan waa raaxada iyo doojinta nafta, waana qiimaha keliya ay tahay, bay sheegaan, qofku inta aanu geeriyoonin inuu ka haqabeelo. Qofku inta karaankiisa ah waa inuu ku dadaalo in uu raaxaysto isaga oo aan qiimayn siinaynin qiyamka akhlaaqiga ah ee qofka dabra, taasoo ka dhigan qofku hab kasta iyo qaab kasta oo naftiisa uu ku doojin karo inuu ku doojiyo intaanu dhiman. Falsafadan waxaa asaasay faylasuufkii reer Greeg ee Epicurus. Waxaa kale oo dadka aaminsan ka mid ahaa faylasuufka reer Ingiriis ee Thomas Hobbes iyo faylasuufka reer Faransiis ee Michel Onfray. Haddaba waxaa margamadoon ah falsafadda iyo diinta inay jiraan qodobo dhowr ah oo ay wadaagaan. Qodobadaana waxaa ka mid ah labadooduba hadafkoodu waa xaqiijinta xaqa iyo xaqiiqada. Falsafadda iyo diintu waxa ay isku dayaan qofka aadamaha ah inay baraadhaha u hogaamiyaan oo dhibta iyo kadeedka ay ka saaraan. Falsafaddu si lamid ah diinta waxay caqliga ku dhiirigelisaa in uu fekero oo khuraafaadka iyo aragtiyaha aan cadeymaha lahayn uu iska tuuro. Diintanu waxa ay sheegtay alcaqlu manaadu takliif. Caqligu waa shardiga takliifka qofka biniaadanka ah, oo qof waalan oo xiskiisa aan qabin Ilaahay takliif muu saarin.
Falsafaduna waxa ay mudnaanta siisaa maskaxda iyo fikirka toolmoon. Falsafadu, sida aynu soo sheegnay, waa raadinta iyo jacaylka xikmadda. Nebiyadana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo dirayay sifada xikmadda ayuu ku sifeeyey, bal qaar ayaaba magacooda lagu laray, sida Luqmaan Alxakiim. Sidoo kale nebinimada markii uu Ilaahay ka hadlayay xikmadda ayuu in badan ku laray, sida ku cad ayadda uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim." Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: "Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma." Sidoo kale Ilaahay wuxuu sheegay qofka xikmadda la siiyey in khayr badan la siiyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran katiira." Haddaba waxaa isweydiin mudan, culimmada Islaamku falsafadda maxay ka yidhaahdeen? Dhab ahaantii culimmadu falsafadda meel adag ayay ka istaageen. Culimmada sida qotada dheer uga hadashay ee godololadeeda caddeeyey waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Kadib markii uu falsafadda dhuuxay ee fikradaheeda uu si waafi ah u dhugtay, ayuu kula dooday falaasifada dhiganayaal badan oo uu qoray. Kutubta uu kula dooday amaba uu ku radiyeyna waxaa ka mid ah kitaabkiisa caanka ah ee loo yaqaano Naqdulmantiq. Sidoo kale isaga oo radinaya dooda falaasifadu ay ku doodaan ee ay ku sheegaan caqliga iyo diintu inaanay isla jaan qaadi karin, ayuu alifay kitaabka loo yaqaano Dar'u Tacaarud Alcaqli wanaql. Sidaasoo ay tahay haddana falsafadda muu wada diidin. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa: "Ama nafyu alfalsafati mutlaqan aw ithbaatuha falaa yumkin, id laysa lilfalaasifati madhabun mucayanun yansuruuna." Falsafadda dhammaanteed in la caddeeyo inay qaldan tahay ama ay saxan tahay suuragal ma aha, maxaa yeelay, buu yidhi, falaasifadu ma laha hal madhab oo ay aaminsan yihiin. Sidoo kale culimmada falsafadda ka hadlay waxaa ka mid ah Alimaam Addahabi. Waxa uu ka yidhi: "Alxikmatu alfalsafiya maa yanduru fiiha man yurja falaaxuhu walaa yarkanu ilaa ictiqaadiha man yaluuxu najaaxuh, faina hada alcilma fi shiqin wamaa jaa'at bihi rusulu fi shiq." Xikmadda falsafadda ma galo qof liiban rajaynaya, fikradaheedana ma aamino qof guul hiigsanaya, maxaa yeelay, buu yidhi, cilmiga falsafadda iyo diinta rusushu ay la timi ma kulmi karaan. Sidoo kale Asheekh Albani oo ka hadlaya falsafadda iyo aragtida uu Ibnu Taymiye ka qabaa waxa uu yidhi: "Kam kunna nawadu anlaa yalija Ibnu Taymiyata raximahu llahu hada almawlij, liana alkalaama fiihi shabiihun bilfalsafati wa cilmi alkalaam alladii tacalamna minhu altaxdiira waltanfiira minhu." Wacnaan lahaydaa, buu yidhi Ibnu Taymiya, Ilaaha u naxariistee, jidkan inaanu qaadi lahayn, maxaa yeelay hadalkiisu waxa uu egyahay falsafadii iyo cilmulkalaamkii nala baray inaanu ka dheeraano oo dadka aanu uga digno. Marka la isku soo xooriyo, culimmada Islaamku way ka digeen falsafadda in la dhex galo ama in la barto, waxaana u yaqaanaan cilmulkalaamku inuu yahay waqti lumis iyo xero shaydaanku uu dadka diintooda kaga fidneeyo. Iyadoo taasi jirto, haddana sooyaalka muslimiinta waxaa soo maray falaasifo fara badan oo muslimiin ah. Falaasifada waxaa ugu caansanaa Alfarabi, Albayruni, Alkindi, Alraazi, Ibnu Sina iyo Ibnu Rushd Alxafiid. Falaasifada badankooda culimmadu way ka digtay, qaarkoodna waxaaba lagu tilmaamay inay diinta ka baxeen, sida Alimaam Abu Xamid Alghazali uu ku tilmaamay kitaabkiisa Tahaafut Alfalaasifa. Falaasifada waxaa lagu duray fikradaha Aristotle iyo Aflaton ee hore aynu kusoo xusnay ee tibaaxaya adduunku in aanu bilow iyo dhammaad lahayn iyo falaasifadu inay nebiyada la siman yihiin inay aamineen. Isaga oo qodobkaa xusaya ayuu Imaam Ibnulqayim waxa uu yidhi: "Waalfaylasuufu wada rasuuli ladayhimu mutafaawitaani wamaa humaa cadlaani, ama arasuulu fafaylasuufu cawaamihim والفيلسوف نبي ذي البرهان، والحق عندهم ففيما قاله أتباع صاحب منطق اليونان، ومضى على هذه المقالة أمة خلف ابن سينا فاقتدوا بلبان، منهم نصير الكفر في أصحابه الناصرين لملة الشيطان." Alimaam Abu Xamid Alghazali isagoo oo dadaal badan geliyey caddaynta galdaloolada falaasifada Griiga oo qoray dhiganaha cajiibka ah ee Tahaafut Alfalaasifa, oo uu kusoo ururiyey 20 fikradood oo ay qabaan oo mid walba khaladaadkeeda uu ku caddaynayo, haddana Alqaadi Abubakar Ibn Alcarabi waxa uu yidhi: Sheekhana Abu Xaamid Alghazali, Ilaahay ha u naxariistee, falsafadda iyo falaasifada inta uu liqay ayuu isku dayey inuu iska soo matajiyo, kolkaas ayuu awoodi waayey. Isaga oo uga jeeda falsafadu haddii ay saamayn xun ku yeelatay imaam weyn oo caalima sida Ghazaali oo kale, qof ka cilmi yar maxaad ka filan? Marka laisku soo xooriyo, waa hubaal falsafada inay ku jiraan fikrado tiro badan oo diinta kasoo horjeeda. Hase ahaatee waa fikrado ay qabaan dadka fikradooda cabiraya ee ma aha fikrado loo tiirin kara falsafada laftarkeeda, oo sida looga helayo fikrado diinta la jaan qaadaya ayaa falsafada looga helayaa fikrado diinta ka hor imanaya. Xukunkeedana mar walba waxaa loo daba fadhiisanayaa dadka ahlulcilmiga leh ee aqoonteeda leh. Muuqaalkeennii maanta intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Inta muuqaal kale oo kan lamid ah aynu ku kulmi doono, waxaan idkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum.